Baa shahaadooyinkoodii iminka ay diyaar yihiin. Sanadkaa hore waxaa lagu hawshaysnaa diyaarinta shahaadadan maanta aynu haysanayo. Maamulkeennu, saad ka warqabtaanba, wuxuu ku dhisnaa kuna dhisan yahay kuna shaqaynayaa hanaan isku tashi bulsho ah. Heerkan la soo gaadhayna isku tashigaa bulshadeenna lagu soo gaadhay. Isku tashigaas iyo isxilqaankaa waxaa ugu mudan kii ay ka sheekaysay agaasime Farduus ee ahaa in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ka shaqaynaya ay ku shaqaynayeen hanaan volunteer oo mutadawacnimo ah. Isku tashi bulsho oo ka weyni ma jiro in mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii waxbarashadeennu ay subax kasta soo istaagaan goobtii shaqada iyo xafiisyadoodii, iyagoo aan sugaynin ama aan eegaynin bisha dhammaadkeeda nacfi usoo dhici doona, laakiin eegaya oo keliya bisha dhammaadkeeda iyo bartamaheeda iyo sanadka dhammaadkiisa iyo bilowgiisaba heerka waxbarasho ee ardayga reer Waqooyi Bari uu mutaysan yahay in la gaadhsiiyo. Intaa keliya eegaya. Waa ku bogaadinayaa 1001 jeer dadaalka ay bixiyeen. Jazaakum Allahu khayr. Waxbarashadu waa asaaska nololeed ee bulsho kasta. Waxbarashadu waa furaha horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa falsafad hore oo qadiim ah oo la yidhi: haddaad doonayso inaad bulsho la dagaalanto, waxbarashadooda kala dagaalamo, dhaawaca gaadhsii. Dagaalkaa nooca ka mida waynu aragnay innagu haddaynu nahay reer Waqooyi Bari. Maleeshiyaadkii halkan fadhiyi jiray wixii ugu weynaa ee ay khalkhalka geliyeen ee ay habdhaqanka xun ku beereen waxaa ugu horeeya hanaankeenna waxbarashada. Markhaati baynu ka wadanaa laxajeclada ilmaheenna inaga haysa, dareenka horumar ee ina kaga jira ilmaheenna, iyo inay berri noqonayaan kuwii ina hoggaamin lahaa ee inaga saari lahaa dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ina ku xeeran. Dareenkaa iyo laxajecladaasaa inagu bixinaysa oo ku bixisay wasaaraddeenna iyo howlwadeennada ka shaqeyn.